Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceelada adduunka meel walbo aad kaga sugan tihiin. Tani waa SMC. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo yeedhay, waxaana hadda uu ka degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State. Yaa u yeedhay? Qodobkaasaan faahfaahin doonaa. Sida qoraal aan idinkugu sheegnay xalay, madaxweynaha jamhuuriyaddu maantay wuxuu ku soo beegnaa magaalada Muqdisho. Shalay waa tii uu Aadan Yabaal tegey, Muqdisho ayuu kusoo beegnaa, laakiin safarkiisii Muqdisho waa laga baajiyey. Isagoo jooga degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, Habar Gidir baa u yeeratay. Waxaa lagu yidhi si deg dega waxaad kusoo gashaa magaalada Dhuusamareeb. Meeshaasi waxaanu ka aragnaa marka ugu horeysa madaxweynaha in loo taliyo, majaraha la haysto, uu dhibaataysan yahay, isla markaasna naftiisii uu la baqaayo oo macnihii xataa in la dilo in la doonayo, isagana uu dareemay oo wiilkiisii security uu ka dhigtay Ingiriiska uu ka wacday, markii horena macnihii isxambaar uu ku geeyey shir. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho muxuu ka rabay? Wuxuu rabay maanta Muqdisho inuu yimaado ilaa iyo 10 casho oo kale, bal inuu nasto maadaama uu daalay, xanuunsanayo. Waad ogtihiin Dhuusamareeb markii lacagta laga dhacay madaxweynaha uu kusoo xanuunsaday, Maxaasna khalkhal buu ku noolaa, qarax baa lagu dhuftay, in lagu dilaa la rabay. Qaraxa hortiina isagoo xanuunsan hilib buu ku mergaday, dhuuntaa laga qabtay, waad ogtihiin, waa tii dhakhaatiir loo diray Dhuusamareeb. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii 10kaasi maalmood wuxuu rabay inuu aayar nasto, isla markaasna macnihii ciidamada iyo saraakiisha wuxuu la hadli karo si tartiib ah, jawi degan uu la hadluu doonayay, balse laakiin tii waa laga diiday. Maxaa looga diiday? Maxaana loogu yeeray? Qodobkaasi inaan ogaana muhiim weeye. Madaxweynaha Soomaaliya Hirshabeelle markuu tegay hadda meesha la yidhaha Aadan Yabaal, ee wuxuu la hadlay ciidamadii meesha joogay. Markuu hadda baxayeyna oo Dhuusamareeb looga yeerayna, taliyaha ciidamada xoogga ninka la yidhaahdo General Ibrahim Muxidiin Aweys oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal iyo taliyaha ciidamada lugta ayaa uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi ciidamada sida ugu dhaqsiyaha badan xarumaha ku celiya furimaha dagaalka, sida Galcad, Masagawaa, Oodweyne, waxaan dhihi lahaa sida Galcad, Masagawaa, Ceeldheer, Caws Weyne, Ceelbuur, Budbud, dhulkaasi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada dib loogu celiyaa buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkaasuu siiyey, iyagana waxay dhaheen waan ku celinaynaa. Hadda ciidanka kolley lagu celinaayana kuu yahay aniga ma ogi, ma kii ma arkayse beeleedka ah oo shalay waxaan ognahay guddoonka gobolka Banaadir Madaale inuu ciidan sagootiyey oo qaab qabiil u abaabulan. Meeshaan waxaa laysku wadaa dowladnimo iyo qarannimo, meeshay wax u socdaan lama fahmayo. Qarannimadii oo taagan ayaa qabiilkii la dooranaya. Awalna waxaa la yidhi qabiil baan joognay, qabiilka intaan ka soo tagno qarannimo aan u gudubno, 4.5 baan wax ku yabyabannay, awood qaybsigana aan ilaalino. Haddaba amarkaasuu siiyey, kadibna isagoo Xamar raba inuu soo aado, Dhuusamareeb deg deg usoo gal baa la yidhi. Maxaa Dhuusamareeb deg deg usoo gal loo yidhi? Waxaa lagu yidhi shaqadii waan bilownay, yacni Qoorqoor in la dilo ama ma arkayse kursiga laga tuuro, isku khataaristii way shaqaysay. Madaxweyne ku-xigeenkii shaqada already uu ku dhawaaqay, ninka macnihii Mareexaanka ah waa tan ma arkayse macnihii Qoorqoor waa cadow, khawaariijta in lala dagaalo uu diidan yahay, waa tan ma arkayse uu bilaabay. Marka shaqadii isku khataaristii way bilaabatay, bliis adigana imow, wixii aad soo qabatay aan kaa waraysanaynaa baa layidhi. Adigana waraysi deg degaan rabnaa, xaaladda mar walba meesha ay marayso inaan wada soconno waay. Adiga Maxaas ma tegino oo Aadan Yabaal ma tegino, waxaan kaa rabnaa wixii meelahaasi aa ka soo qabatay inaan kaa waraysano. Marka maadaama shaqadan deg deg ay u bilaabatay Galmudug, maantana waxaad ogtihiin in madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iskuday dil ah uu ka badbaaday. Iskudaygan dilka ah oo Qoorqoor ceel la helay la rabay in lagu khaarajiyo uu ka badbaaday, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Iyo waxaa isku soo beegmaya madaxweynaha Soomaaliya, macnihii waxaan dhihi lahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu shalay idaacadda soo istaagay uu yidhi Qoorqoor waa cadow, yacni qofkii Shabaab.
Macnihi la dagaalankiisi diida waa cadow Soomaali. Yacni Qoorqoor waa nin la goynaya shaqada madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalanka argagixisada watan uu ku eedeeyey, isla markaana wasiirka arrimaha gudaha oo taagan jagada uu ka qaaday, madaxweyne Qoorqoorna uu buriyey warqadaasi, uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka awooddaasi ma lahan, shaqadaasna shaqadiisa ma ahan. Waaya, horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u noqday. Xasan waa uu cabsanayaa, waa nin la haysto, waa nin ma arkaysa miskiinka wallahi gacanuu ku jira. Xaaladiisa hoose haddaad og tihiin waa la ooyi lahaydeen. Hadda maxaa lala ooyaa? Waxaan lala ooyin karin, yacni isagii wuxuu leeyahay hala ii kaalmeeyo. Marar badan oo caloosha ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waan u kaalmayn lahayn haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, laakiin Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiyaha saafiga ah kama akhrisanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaalow, igarab istaaga, Habar Gidirna hoostaan ku wataa oo dowladnimo aan rabin Soomaali ay ka gedmaysaa male, xitaa Wacayslaha kama gedmayso. Sow jufada uu ka dhashay maahan Abgaal? Sow saddex maan? War Culus, Wacaysle iyo Wacbuudhan. Harti Abgaal, War Culus, Wacayslaa lahaa. Harti Abgaal iyo Wacbuudhan soomaan ma akhrisanayaan. Mahad Salaad baan wataa, Alcadaalaan wataa, oo Abshir Bukhaari baan wataa, oo Fiqi baan wataa. Haddana hala macnihi hala garab istaago. Dee ciidankan tarab tarabta loo dhammaynaayo dagaal kuma dhiman, shirqool waaye. Nimankaasa sirdoonkaan u dhiibay, arrimaha gudahaan u dhiibay, warfaafintaan u dhiibay, madaxtooyadiiaan u dhiibay, Soomaaliyay garabna isiiya. U malayn maayo Soomaali in ay ku qanci karto hadalkaasi. Marka madaxweynaha Soomaaliya dhibaatadaasa haysata, laba doran mid doora haysata. Shacabkii Soomaaliyeed oo leh Xasanow waxaad qaladay waad qaladay, waxaad qaladay waad qaladay, dalkii maantay badbaadin buu u baahan yahay. Hadday kaa dhab tahay saaxiib, nimankan iska soo dhig. Haddii kale soo ma ahan Soomaali haddaan nahay kuma aaminayno. Soomaali saasay leedahay. Waa marka aan dareenka ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlo. Dad badan oo cambaign ugu jira madaxweynaha gar iyo gardaraba la garab istaago dagaalkan dhahay way jiraan, laakiin maxaa la dagaalamaahe? Haddii Al-Shabaab dalka laga saaro, Habargidir maanta Madhibaan waa la yasaa, waa dad sharaf leh, Madhibaan bay ka hoos maraysaa, wax la og yahay waay. Marka cududda lagu faantamaayo, jidadkan goosanay, wax lagu gorgortamaayo Habargidir ay wadato oo dadka ay ku baadayso waa Shabaab. Waa kan Maalinguur iyo waaye oo hadda macnihi Habargidir xildhibaanadoodu ay difaacayaan, ay leeyihiin annagaa xildhibaan u ah. Marka haddii Shabaab laga saaro meeshaasi, Habargidir aawe? Tabartii meeshaasay ku dhammaatay. Marka Shabaabka in la dhameeyo xataa Hiraabka ma wada rabo, marka runta aan u hadalno. Marka Xasan hadday ka daacad tahay, naftiisaaba khatar ku jirtee, bannaanka iska dhigo raggan lagu nacay. Islaam Allah warkaan macad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud in la gargaara ma rabaa? Soomaali inay taageerta ma doonayaa? Waxaan haleeyeyba Soomaaliyay, danbaa meesha i dhigtay, waan khaldamay e, laakiin dalkii aan badbaadsanno maantay, Shabaabka aan wada xorayno oo annagoo dhanna qalqalaay. Hadday ka daacad tahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaabka uu leeyahay waan la dagaalamayaa, madaxtooyada Soomaaliya mushaari lagu siiyaa amiiradooda, madaxtooye taleefanadii dalka Soomaaliya ay ka dhexaysa iyagaa haysta, dowladdu ma maamusho. Yaan been la isu sheegin. Mar Etoobiya aan ku oyno oo aan dhahno noo gargaara, nala xoreeya Shabaabkeenna. Fiiri dowladdan Soomaaliya, Damuljadiid shalay waxay sheegayeen Raxaweyn Etoobiya ee dalka kusoo hogaaminaysaa. Maantaa u dambeysay usujuudidda Xasan dhowr jeer uu u sujuuday Addis Ababa iyo Mahad Salaad marka laga reebo, maantaa u dambeysay macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo dowladdii Damuljadiid iyo dowladda Etoobiya oo Xamar fadhiya maxay ka tuugayaan? Dhulka nala xoreeya Shabaab, macnihi dagaalkeeda nala gala. Hadda dowladdii kale bar Shabaab waayo. Been baa sheegaysaan. Marka dadka macniha ha sirina. Shalayna Lafta Gareen Etoobiyaanu noqday, Etoobiya waa cadowgeynaan lahaydeen, maantana waa tuugtamaysaan. Xamsena telefoon oo hoos ka dira wuxuu leeyahay yaan hub la siinin Baydhabo, Raxaweyn, Digil iyo Mirifle si uusan kor ugu soo kicin, aan u gumaysano mar walba caqliyadiisii. Marka Soomaalinimo waa lagugu helin karaa Xasan Sheikhow, laakiin mid ma shaqaynayso. Yacni nimanka aad gadaal ku sidatid, inta aad sidatid xilalka ay hayaan Soomaali ka Macnihii hadal walbo aa sheegtid ma ka akhrisanayaan. Haddaba iga qor, madaxweyne, fariintaydu waa dhegaysanay. Anigu dadka ugu codka dheer Soomaaliyaan ku jiraa. Madaxweyne, Soomaalidu codkaama dhegaysanayso. Haddaad oysid iyo haddii masaajid aad ka calaacashid iyo haddii aayada aad soo daliilisid iyo haddii xadiis, waxay ku dhahayaan xadiiska aayadda waa sax, waa hadal Ilaahay iyo rasuulkiisi, laakiin kuma aaminayaan. Ninka Hotel Rose la galay ka hadli waaye, ninka Xayaat ka hadli waaye, ninka ciidamadan lalaay ka hadli waaye, si ay ku garab istaagaan ma laga yaabo ilaa iyo dadkan ciidanka laynaya aa iska qabatid. Marka ilmaha ilmihiina isiiya aan soo laayo, caqli maaha. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa, madaxweyne, ciidanka aad rabtid inaad furima aa ku celisid, ayaan dhoweyd Yaasiin Farey oo taliyihii hore ee NISA ah, ahaana taliyihii NISA ee gobolka Banaadir, oo Wacaysle u dhashay oo adiga kugu jufo ah, iyo Xusul oo xildhibaankaagii ah, oo ma arkayse xildhibaankii, ma arkayse, iyo ma arkayse macnihii laba nin oo kale, Ceeldheer waa tii daraad ay isku soo sawireen. Qoraal baan soo dhigay Facebookaygii. Madaxweyne, nin kaaki wata oo isku joog ah, astaanta qaranka Soomaaliyeed u xidhan, cimaamad madaxa ku sita ayaa xildhibaan Xusul oo shaati cad wata garab taagnaa markay Ceeldheer ay isku soo sawiraayeen iyo Yaasiin Farey. Afar qof bay ahaayeen. Madaxweyne, ninkaasi ciidamadii Caws Weyne marka la laayay, adiguna Dhuusamareeb aad joogtay, haddana isla isagii unbaana odayaashii Shabaabka afkooda ku hadlaayay ciidamadii lagu laayay Caws Weyne meydka dul taagnaa, isla isagii unbaa muuqaalkaasi ka soo muuqday markii ciidamadii la laayay ay soo godoodeen oo ma arkaysa ay ka soo baxeen dhulkaasi. Isla ninkii isagoo darayska dowladda wata yaa isla isagii unbaana haddana macnihii ciidamadii Caws Weyne lagu laayay oo askartii meesha ka soo baxday la sawirnaa, waana beeshaadi, kullina waa Wacaysle. Ay marka sideebaa ummadda Soomaaliyeed ay idiin aaminaysaa, madaxweyne? Sawirkaasi Facebookayga dhabarkiisuu saaraya macallinka lugeeya, intana waan idinka tusi karaa haddaad u baahan tihiin. Marka maxaa dadka loo sirayaa? Annaga wiilasheenna macnihi maxaa loo laynayaa? Ilaan wiilasheennaa ku dhammaanaya. Soomaali guud ahaan, gaar ahaanna waa Digil iyo Mirifle. Soomaaliyay, sawirkaana aada u fiiriya. Ninka calaamadda guduudan wata bal aada u fiiriya. Shaatiga cad ninka wata xildhibaan Xusul waayo, soo ma jeedaan? Ninkan waa xildhibaan Xusul kaadi, ninkan waa xildhibaan Xusul. Ninkan ku dhegan kaakiga isku joogga wata, cimaamadana macnihi madaxa ay ugu xiran tahay, astaanta qaranka gabar buluugga garabka ay u suran tahay, wuxuu kusii dhegan yahay nin wata cimaamad qoorta ku wata, okiyaal xidhan oo tuuta iyo fanaanad wata. Kanna waa xildhibaan Yaasin Farey oo ma arkayse macnihii taliyihii hore ee NISA caan waaye oo kumeel gaarka ahaa, ahaana taliyihii gobolka Banaadir ee NISA. Kow, laba, saddexdan, afartan sawir waxay ku galeen Ceeldheer, dhulkoo nabad ah waaye. Sawir ka hooseeya waxaan ka soo qaadnay, ma arkayse, isla ninkan calaamadda guduudan wata ciidanka marka la laayay Caws Weyne, odayaashan isagaa haddana muuqaal la soo galay. Marka ninkii ciidanka shirqoolay, marka dadkaana ciidanka shirqoolay soo ma isku dheelaynaa. Marka Shabaabaa lala dirira, maxaa loo leeyay? Waaye musuq maasuqaa lala dagaalama ayuu Xasan Sheekh maalin walba sheegaa. Xasan Sheekh cunugiisi oo isxambaar uu ku geeyey Ingiriiska ayuu haddana Dhuusamareeb markuu u guuray dib uu u keensaday. Waa kan ninkan baabuurka ka furaya Cabdibilaha waay, waad u wada jeedaan. Marka musuq maasuq ma ahan miya midaasi? Aan isweydiinay. Haye, diyaaradduu la saaran yahay, diyaaradda ninka la saaran waa cunugiisi uu dhalay waay. Madaxweynaha waa kan, kanna waa wiilkiisii. Haye, awalna Ingiriisku isxambaar ku keenay. Marka booskan markuu u dhiibayay securitkiisii, walaalayaal, yacni qof sooma isaga hadda Ingiriiskuba joogay, wiilkii Soomaan nolol fiican u haystay. Macnihi booskan nin Soomaali ah khibrad u leh ayaa macnihi u baahan shaqadan inuu u dhiiba, soo ma ahayn walaalayaal, mise ma ahan? Marka musuq maasuqa kan ka weyn muxuu yahay? Waa kana madaxweynaha wiilkiisi iyo isaga Cabdibiluhu kasoo degayaa, madaxweynaha wiilkiisa albaab ka furaaya. Marka dowladdan ma dimuqraadiba ma federaalba? Dowladda noocan soo sheekadii boqorada maaha. Marka madaxweynaha la ii kaalmeeyana wuu leeyahy, Habar Gidirna gadaaluu ku sitaa oo dowladnimo aan rabin, Shabaab in lala dagaalamo aan rabin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kuu sheegayaa musuq maasuqa lala dagaalamo. Maalin Ilaahay keena maxkamadda kan dadka saaraayo waa habar, waa Hiraab.
Hadda ma fahmaysaa? Kan soo qabanayo waa Hiraab. Hadda ma fahmaysaa? Kan madaxweynaha waa Hiraab, taliyaha NISA waa Hiraab, taliyaha ma arkaysa macnihii xoogga waa Hiraab. Marka meeshii oo dhanba waa macnihii beel waaye. Marka dowladnimo formal dawliya male. Marka Puntland markii ay qaadanaysay go'aanka ah annaga ilaa iyo dowladnimo Soomaaliya xalaal ah meel la isugu yimaado, annagu dowladda la shaqayn mayno, mana u aqoonsanin meeshaasi, macnihii qabiil meel uu joogaan u naqaanaa Villa Soomaaliya. Puntland saasay dhahday. Marka waa runteed, waxaanay u jeedeen nimankaa way indho dhaadheer yihiin. Nimanka la leeyahay Maxamuud Saleebaan, Majeerteenka Maxamuud Saleebaanka khatar waay. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, madaxweyne, hadda adoo Xamar u soo socda, waryaha soo gal baa lagu Dhuusamareeb. Shaqadii Kaariye Qoorqoor, ninka Saleebaan ee reer Farax, macnihii waa reer Muuse, waa dagaalkii u bilowday si aan meesha uga dilno ama uga qabanno. Haye, dig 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 dig, waa tagtay. Marka nin khiyaar lamaba tihide, xor markaa noqotid aan kula shaqayn karnaa. Annaga madaxweynehena markuu go'aan isagu leeyahay, ummadda uu ku hogaamin karo, dadka uu dhegaysanayo, tala walboo lagu soo jeediyo. Sheekh Cabdulqaadir oo Cabdiraxmaan Saleebaan u dhashay, Wacaysle ah, oo ii ducee aad tiri teeramkii hore uu kuu duceeyey, madaxweyne aad noqotay, macnihii ballantii aa ka qaadaa uga baxday, daraadaa ugu dambaysay. War waxaan ka joogi karo Dhuusamareeba aadin, nag waa diiday, tala kaama raba, la taliyaal waan haystaa baa dhahday. Marka sidee lagu aaminaa? Waxaan rabaa walaalayaal, meel yaloo aan qalday haddaayay inaan qoraalna waa soo dhigay aan sheego, madaxweyneyaasha Galmudug soo maray inaan sheego. Haddaayay waxaan ku sheegay Caalin inuu u dhashay reer Jalaf, maya, reer Nimcaalo u dhashay. Reer Nimcaale waa qolada labaad ee ugu badan Sacadka Habargidir, waana Cabdullaahi Ciise waa qoladii uu ka dhashay, ra-iisul wasaarihii dowladdii daakhiliga macnihi Soomaaliya. Ninka la yidhaha Kimikana waxaan ku sheegay, haddaanan khaldanayn, qolyahan loo yaqaano Kimiko waxaan ku sheegay in Luguyaro baan ku sheegay. Ii dulqaata wax yar. Kimiko waxaan ku sheegay Luguyaro hadaaye muuqaal aan duubay. Marka shayga ma og tahay qofka hadduu khalad sameeyo inuu saxaa wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan meeshaasi ka daba tago aan saxo, ii dulqaata. Haa, sidaanaan dhahay, waxaan dhahay Kimiko waxaan ku sheegay Luguyaraan ku sheegay, laakiin Kimiko waa Nimcaale. Waxaan dhihi lahaa Caalin ayaa reer Ayaanle ah. Haddaan saxay, mar kale aan ku celin doonaa. Ninka la yidhaahdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug aas-aasay Kimiko ahaa, reer Nimcaalo waaye, waana Luguyaraan ku sheegay, reer Nimcaalo waaye. Waxaa weeye waa Cabdullaahi Ciisuu ku jafaya. Kan labaadna wuxuu ahaa, haddaanan khaldanayn, Caalim buu ahaa, ay fawdayn jireen, tobaaku cunaa ay dhihi jireen, waa reer Ayaanle. Kan kalena wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Cabdikariin Xuseen Guuleedna Ayaanluu ahaa, Cabdi Qaybdiidna reer Hilowluu ahaa, qolyaha ugu badan isagii Rooblaa isleh. Kan kalena wuxuu ahaa Xaaf Cabdalla Sacad bu ahaa. Sacadka waxaa loo kala qaada Cabdalla iyo Cawareere, sameeyana waa lahaa nimanka macnihi Xaaf iyo marna waxaa la yidhahdaa reer Cabdalla, Cabdallah la yidhahdaa, marna Sameeye ayaa lahaa. Kan ugu dambeeya hadda madaxweynaha ka ahna waa Qoorqoor, waa Saleebaan, wuxuu ka yahay Farax waaye. Saleebaanka Farax iyo Dashamaa loo kala qaadaa, Farax waaye, wuxuuna kasii yahay reer Muuse. Marka sidaasi awgeed wixii aan qaldayna waan saxay baan rajaynaya. Dardaarankeena marka waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya in loo yeeray waad ogtihiin. Xamar uu rabay maanta inuu kasoo dego, ma tegi kartid la yidhi, iskeen Dhuusamareeb. Marka hadda Dhuusamareeb uu joogaa, ciidamadana furimaha lagu celiyuu yidhi. Marka qofkii furin ku noqonaya, iyadoo maanta ciidamada lagu laayay Nuur Dugle la baabi'iyey, wax ka hadlaya aan jirin, wax u tacsiyadaynaya aan jirin, haddaa ku noqonaysaan lugihiina, garabkiina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.